Ma laha qaybta dambe ee jidhkiisa oo ay ka mid yihiin lugihii uu ku socon lahaa, laakiin taasi kama ay hor istaagin in habfikirkiisa uu ka sarreeyo kuwa laxaadkoodu dhammayska yahay. Qaari cod macaan oo xifdisan Qur-aanka Kariimka ah, ganacsado sameeyey shirkado guulaystay iyo diblomaasi baranaya kulliyadda siyaasadda kuna fakaraya dalkiisa inuu hogaamiye mustaqbalka. Dhammaan arrimahaasi waxa ay u suurto gashay 20 jirka reer Qadar ee Ghanim Almuftaax. Marka laga sheekanayo sheekada Almuftaax, waa mararka ay habboon tahay in la soo qaato odhahda tidhaahda: "Naafanimadu ma aha jidhka ee waa qalbiga." Magaciisa oo dhammaystiran waa Ghanim Maxamed Almuftaax. Waxa uu dhashay 5-tii bishii May ee sannadkii 2002. Ghanim Almuftaax oo ah ganacsade iyo samafale ayaa iska dhiga tiray dhammaan dhibaatooyinka nolosha si uu dad badan ugu noqdo dhiirigeliye. Waxa uu ku dhashay cudur naadir ah oo naafeeya lafdhabarta qaybteeda hoose, kaasi oo u diida inay korto. Intii uu caloosha ku jiray Muftaax, dad badan ayaa hooyadii u soo jeediyey inay iska soo tuurto, laakiin waxay go'aansatay inay haysato. Dhakhaatiirtuna waxay u sheegeen in aanu haysan fursad badan oo uu ku sii noolaan karo wax ka badan 15 sano. Hase yeeshee, qadarka Alle iyo Muftaax oo noqday wiil dhallinyaro ah oo sameeyey dadaal adag ayaa horseeday inuu noqdo ganacsadaha ugu da'da yar Qatar. Waxa uu aasaasay shirkad samaysa jalaatada. Ciyaaro kala duwan ayuu yaqaanaa isagoo laxaadla. Markii uu dhiganayay iskuulka, Qaanim waxa uu ciyaari jiray kubadda cagta isagoo gacmihiisa kabagashan jiray, waxaana uu la tartami jiray asxaabtiisa kale ee caadiga ah ee iyagu ku ciyaara lugaha. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee u suurta galay Qaanim waxaa ka mid ah inuu fuulay Jabalu Shamsa oo ah buurta ugu sarraysa gobolka Khaliijka oo dhan. Markii uu yaraa waxa uu muujiyey rabitaankiisa ah inuu jaamacadda ka barto cilmiga siyaasadda, isagoo hadafkiisu ahaa inuu noqdo amiirka Qatar. Haddana waxa uu ka mid yahay ardayda barata kulliyadda siyaasadda ee dalkaasi Qatar, waxna uu rajaynayaa in mustaqbalka dhow uu noqdo diblomaasi. Muftaax ayaa sidoo kale ah dhiirigeliye nololeed, waxaana bogoggiisa baraha bulshada ku taxan malaayiin qof oo uu halkaasi ka dhiirigeliyo. Almuftaax ayaa sannadkan loo doortay mid ka mid ah shakhsiyaadka saamaynta leh ee lagu soo casuumay ciyaaraha FIFA ee World Cupka. Xafladdii furitaanka ayuu ka soo muuqday isagoo uu barbar taagan yahay jilaaga Hollywoodka ee Morgan Freeman. Aayado Qur'aan Kariim ah ayaanu ku furfuray tartankaasi caalamiga ah.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.